Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba, una qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo? 1000 qofooda roogta social media ka jarta maamadan wali tuhun.
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasi ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kay leedahay.
Tuhuntay igaarkun igaarkay ku maqanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usaeeya, laakiin dadaalkii, wadahadalkii, dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyi korna walaalkaynana shaashii nadiifa noqdee. Haddii uusa noqdona sidii la fadaayo, haddii uusa noqdo waayana maamada dadaasha ida raadisha siyan si amba qaadata.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo Alla ku cabsi hal moodoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogto subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaaran inaa si sharaf i karaamo leh inta liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaa rajaynaya ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar unahay tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal miyaala, buuq miyaala, respect each other. Marka hadhawaado lijeelada lahaay Maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xiligii unugu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhowaada, waxay tiri soo dhowaada, waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa ay tiri inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erti igaarkayo marka fursadaas.
Waxay tiri AJ maamadii soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaaseen.
Ku sheegay maamada way hadashay, tanaa ku haya qolkaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada mar kaleeto hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Kayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale Maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ uu diiday isaga.
Ama hooyo Faadumo hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyay soo hadal.
Anima hadlahay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlayo, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadimo.
Faadumaa
Hooyo Faadimo.
Bal wiilka markuu ka dhumay siduu aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way kasoo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhamaayo iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado ma ogola. Habarta afku qaban doonaa idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd Ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aankii tafsiirkaan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faatixaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faatixaan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kala u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa. Ma ogola in waxba xitaa laba maamo inay wada hadlaan, ma ogola asaga.
Hooyo Faadum walika warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaagasay ku ogto walaagasayki dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad ku lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Anagu kan ee buurakabi oo kudumi ani dari Ilaahay iiga og, rasuula iiga og, guura oo kudumi Ya.
Miyaa dhashay? Kan miyaa dhashay? Mase kii kaa maad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, anagun kange, anagun kange, ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buurhakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay tiri anaa dhala kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJ-gan ninkaan kula joogo anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeya ila ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Uumay guura kabi inka dambeey.
Waaba horta hooyo subal waxyar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo subal, eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka isaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay isku.
Okay, waaya buu raalli ahow, waaya raalli ahow.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se wili waa wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunugooda.
Buur kale yaa inka dambeey ani isugo.
Sax, saas.
Sagaal jirahay.
Okay.
Haa.
Markaas jarakinka damboyti buurha kibi waqtigii kinka damboyti buurha ka waa
Haa, buura kabi inka dambeey ani isugo.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri buuraha kalaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda farta nooga warran wiil Farax.
Sababtana calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ee ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay, maamadan kale ee AJ Faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada. Laakiin AJ waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo sameeyey marka.
Maya, ana maka ogayni calaamo kale, maka ogayni ilaa fartuntan ee ana ogaakay nuugow ya kubahi nabarku kubahi siirinti wili awsee waan haatoy ya inti dad aadadi ya duugi.
Aawsheeday iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi, aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey.
Wax kale oon ku ogaa wiilkaasoo calaamada maray tilmaamadii, Maama Faadumo?
Marka.
Cidama shaqale raay awgey.
Ay sida lafseen dhaqan.